Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ah mid degan kadib xiisadihii iyo dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee maalmihii lasoo dhaafay ka jiray qeybo ka mid ah caasimadda. Inkastoo ay xaaladdu degan tahay, haddana lama kala qaadin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada Sheekh Shariif ay weli ku sugan yihiin degmada Cabdicasiis, ayagoo ka biyo diidan inay ka baxaan goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Dhanka kale, waxaa weli socda dadaallo isugu jira waanwaan iyo wadahadallo lagu doonayo in lagu ilaaliyo khilaafka iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka. Odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa ku howlan sidii loo gaari lahaa is-afgarad buuxa oo dhexmara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka. Saameynta xiisadda amni ayaa sidoo kale laga dareemay magaalada, ayadoo maanta oo Jimco ah ay yaraadeen dadkii tegi jiray xeebta Liido oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan Muqdisho maalmaha fasaxa. Dhanka kale, wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga ayaa la sheegay inuu dalka u yimid sidii uu qeyb uga noqon lahaa dadaalada dhexdhexaadin ee siyaasiyiinta Soomaalida, xilli beesha caalamka ay ku boorisay dhammaan dhinacyada inay wadahadal iyo is-afgarad ku xaliyaan khilaafaadka taagan si loo ilaaliyo xasiloonida dalka. Khilaafka ka dhashay doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo muddada xilka hay'adaha federaalka ayaa sii xoogeystay kadib markii wadahadallo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan 15-kii May. Wadahadalladaasi ayaa diiradda lagu saaray hanaanka doorashada, muranka dastuurka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee hay'adaha federaalka. Mucaaradka ayaa ku doodayay in muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku ekaa 15-kii May, isla markaana aan lagu sii shaqeyn karin hanaan aan heshiis lagu wada ahayn. Xubno kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa sidoo kale wada abaabulka banaanbaxyo ay sheegeen inay ka dhici doonaan Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dalka. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ku adkeysaneysa in dalka loo wado doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ku tilmaamtay isbeddel muhiim u ah Soomaaliya, kana saaraya hanaan doorasho dadban oo muddo dheer ku dhisnaa awood qaybsi iyo xulasho beeleed. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay doorasho guud oo toos ah qabatay sanadkii 1969-kii ka hor afgambigii militari ee Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo burburkii dowladii dhexe, doorashooyinka heer federaal ayaa inta badan ku dhacay hanaan dadban, waxaana madaxweynaha dooran jiray baarlamaanka. Hase yeeshee, qorshaha dowladda ee doorashada qof iyo cod ayaa wajahaya mucaaradad xooggan, ayadoo kooxaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ku doodayaan in hanaan kasta oo doorasho lagu geli karo uu u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Xiisadda siyaasadeed ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay xiriirka dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, awoodaha hay'adda federaalka iyo kaalinta guddiga doorashooyinka qaranka. Si kastaba, beesha caalamka ayaa muujinaysa cabsi laga qabo in khilaafaadka siyaasadeed oo uu gudbo marxalad ka adag midda hadda uu taagan yahay, gaar ahaan ayadoo Soomaaliya ay weli wajaheyso weeraro ka imanaya Al-Shabaab, xaalado amni oo jilicsan iyo baahiyo bini'aadantinimo oo soo noqnoqda. Waxaa sidoo kale weli xasuusta ku jira xiisadihii siyaasadeed ee sanadkii 2021, markii muran ka dhashay muddo kordhin uu sababay isku dhacyo hubeysan oo ka dhacay Muqdisho ka hor inta ay dhinacyadii siyaasadeed dib ugu laaban wadahadal. Beesha caalamka ayaa hadda u muuqata inay dooneyso in laga hortago in xaaladda siyaasadeed ee maanta taagan ay gaarto heerkaas oo kale.